Raashinkan afuraadka ah oo hortinka muuqda iyo ay soo dhiibay Midowga Midnimo iyo Dulmidiid oo unkusoo talagaleen ina iyo ka afuran dadka aan awoodayna bisha barakeysan ee Ramadaanka ina iyo soo gadadan raashin afuraad ah. Guddiga maamulka guud ee Midowga Midnimo iyo Dulmidiid oo lacagtani afuraadda ah dadka masaakiinta laka afuriyaw bulshadiyo wakiil anka ahaayeen iyo ay laka shal magacaabee Sheekh Samiir Tuuma, Nuurta Muudey, Maxamed Cumar Faatuush. Guddigaasi oo isku duuban oo hormuud un ahaayay ina lacagtani afuraadka ah dadkaani soo deerto iyo iyona ay insa wakiiladana ina dadka ka haboonya la deersiyo Sheekh Cabdilatiif Cabdulaahi Cabdi.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، walaalayaal, team Midnimo arwoytan wadaag sida Sheekh Samiir oo kale, Maxamed Cumar oo kale, walaashay Nuurta Muudey oo kale, sida kale walaashaydii Tuuma. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala wixii idinka dadka isiin kusoo markaasi team Midnimo kusoo hagaajiyeen, idinkana anaga noo soo hagaajiseen insha Allah. Maanta howshii aan ka dhex jirna insha Allahu tabaaraka wa tacaala 52 qoys ayaan aan ka faa'iideyni insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo maanta haysadan wal iyo maanta afursho oo markaas ka bilaawdan insha Allah. Marka isagna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hasinka ajirsiiyo iyo inta markaasi lasoo bati insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayna leeya: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi." Qofkii qof sooman afuriyo ajirsho kale ayaa leeya isagoo markaas lanku nusqaamiyayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeya: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadukum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin." Micnaha wal biya, wal badsada, wal sadaqaysada inti micnaha geerida inti siinka kooyo. Micnaha markii geerida qofka unkoyto oo markii uu dhimado kadib dhaho macnaha Ilaahu dib ingnaq, macnaha ajirkan maanta aan aragoy aakhirka aragoy kaas oo kale hasoo shaqaysado. Walan yu'akhir Allah nafsan idaa jaa ajaluha. Marka nafna haddii ajashiya koyto, Ilaahay dib mun soo naqaawo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala liiwaantan inta maanta ee deeqdaani oo markaasi kasoo qayb qaadati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali labatan Ilaahay sinka aqbalo siin lana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii nin soo igmitan si nin soo igmitan insha Allahu tacaala aan fulini. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Gudoomiyaha Soomaali Bantu oo guud iyo roog insha Allahu tacaala haddii Ilaahay indiid insha Allahu tacaala waynaysa agmitan maanta insha Allahu tacaala iyada oo midlima ah iyo kabiini insha Allahu tacaala. Walaalaha kuley waa ka argoytan mude wal geedka maqay ma jiro insha Allahu tacaala. Saas ogaada mar kastana macnaha waqti walsa dhibtuna ina oosaan oo midlima oo banaanka lanka dhiibo saasa anaga rajaysan haddii Ilaahay indiid insha Allahu tacaala. Odayaal iyo andargarad, maamooyinka, agooman nool wahi ay iyo wahi kal kulli kan siinsa bandhigni argoytan wa insha Allahu tacaala. Biidnillahi kariim hiraabtan waa ko insha Allahu tacaala farxaddii oo iidda oo Ramadaanka laka jira haddii Ilaahay indiid insha Allahu tacaala. Anoo gudoomiyaha oo Soomaali Bantu ay maasha Allah waysin idintan waa ko insha Allah maamul jalwada haddii Ilaahay la keelo insha Allahu tacaala.
Dadka la deersiyey iyo anduceeyen lamadan gruub oo ka midooban ina iyo soo garab istaagan dadka masaakiinta ah oo ku soomayan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo shalceyan Midowga Midnimo iyo Dulmidiid mayna sheeganaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami team Midnimo. Wixii niinsa dhiibtan gacanta niinka jire: bariis, bur, sokor, saliid, timir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haliinta dhiibitan ajar iyo xasanaad Ilaahay hasiinka siyo adduunya fil aakhira. Siin do'ayni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Team Midnimo siin du'aayni 114 adada Qur'aanka Kariimka siin salaamni. Salaam bacdi shee walaajir Allah san ku dhigo meel bi roogtan Allah san ka ammaansido. Intii noo soo kaalmaytan waa ka hortayno nin yaale jisaa kala bilkheer walaajir Allah san ku dhigo. Cumri leh dhibaado leh bishaan bishadan Allah na gaarsiyo. Sidaasi korona Ilaahay ku sugay Ilaahay siin ziyaadiyo muraadka Allah saalo dhulka ku du'aayna samaawaadka saacatul ijaaba aamiinta aamiin Allah wada kulmiyo. Biyo Midnimo weligii noolaada, weligii noolaada, kor Allah san ku dhigo. Odowga shaydaanka Allah san qabado, darajadin kor Allah ka dhigo, darajadin gacanta midig Allah san ku siiyo, liibaan khayr qabta Allah idin siiyo, liibaan khayr qabta Allah idin siiyo. Dhammaantii walaal muslim meel beji roogo liibaan khayr qabta Allah idin siiyo. Waa inta walaal inta roogta idinkaa deeqda siideen macnaha waqti abaara laka jira, waqti kuleela laka jira, Ilaahay muraadka Allah sahlo.
Ramadaan way afuraad.
Ramadaan waa afur sii la fadaayani siideen, afur sii la fadaayani ninka bilaawtan afkaa nin bilaawtan khayr Allah idin ziyaadiyo. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Midnimo siin ducayni 114 adada Qur'aanka Kariimka raacsan xadiiska rasuulka siin ku ducayni.
Intan inta fadhidan baahnaayan xilla aan baahanana siidan shahru Ramadaan ee bisha saddexaad ayaan siidan siin ducaayni 114 siinka ducaayni adduunya aaqaraba adduunya nima aaqara jana siinka bishaarni. Ilaahay idin sheegna Maxamed barakadis 100% xilla annaga aan baahanayna siidan waana noo soo aadidan adduunya aakhara siinka ducayni. Ilaahay Allah noo aqbalo Nabi Maxamed falishe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Midnimo afuradna siise, afurkidna siise, waa kortaayna siyaala kheyr alla nisiyo. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Bismillahi rahmani rahim. Mchinkiriza afuri chiona asante jisakala bilkhair chimnamsani zaidi ya ramsana wazana na chiramsizeni mie Fatuma Abda Hamadi mgea mkoa Marigo afuri chiona mavuta mpunga ntende sukari chiguta ba Mwezi Mungu na nambarieni naye.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.